Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay ummadda Soomaaliyeed. Ilaahay waxaan ka baryaynaa intii dhimatay Allah u naxariisto. Inaa lilah wa innaa ilaahi raajicuun. Waxaan muddo dheer kasoo hadlaayey oon kasoo hadlaayey oo aan ka qaylinayey ardadii la geynayey oon dhahayay beerka iyo keliyaha lagala baxayaa. Ilaahay wuxuu qadaray reer Galmudug inay meesha ku baaba'een oo ciddi Hiraab meesha ay kusoo wada baaba'een. Maxaa jira marka? Maxay tahay Farmaajo reedka labaada u haray Soomaaliya? Maanta hala maqlo. Soomaaliya haddaanan runta laysku sheegin, balaayaa laysku qariyaa. Farmaajo ilmihii uu qaaday waan ognahay, waa ka hadalnay, waana wax aanan suurtagelaynin. Ilmihii Gaalkacyo laga aruuriyey iyo ilmihii kaloo Hawiye, Farmaajo in aynan soo noqon hal qof oo ayaka ka mid a oo magaca Hawiye sheegta waa loogu talagalay. Dhiigga waxaa naga galay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo Fahad Yaasiin iyo ninka la leeyahay Qorqor. Waxaan rabaa oo aad ugu maqlaysaan hooyooyinka Soomaaliyeed oo Galmudug jooga, hooyo hooyo waxay dheer tahay male. Qorqor labada dhinacba waa naga soo galay. Waxaan rabaa Qorqoor in laga takhalluso. Hooyooyinka Soomaaliyeedna waxaan u sheegahayaa oo magaca Soomaali ila leh oo maaragtay Warsangeliya waxaa ku jira Dhulbahanta, ragga wili dhalinyarada la dilay waa ku yar yihiin, laakiin badanaa ragga baaba'ay 10,000-kii oo la qaaday waxay u badan yihiin cidda la leeyahay Hiraab. Waxaan leeyahay Fahad Yaasiin iyo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo in shacabka hooyooyinka Soomaaliyeed uu gacantooda ay soo galaanaan rabnaa. Farmaajo inuu nolol uga degto kursiga maaha. Fahad Yaasiinna hooyooyinku waa inay go-aan gaaraan, special hooyooyinka jooga Banaadir. Waxaan leeyahay hooyooyinka jooga magaalada Galmudug oo Gaalkacyo jooga iyo kuwa jooga meeshaas, maxaa la yidhaha, Laasqore, Laascaanood, in laysku yimaado oo laga tashado aayaha ilmaha iyagii la dilay. Waxaan leeyahay gacanta dumarka Soomaaliyeed ayuu ku dhimanahayaa Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Waa inuu gacanteenna soo galaa Farmaajo. Farmaajo iyo Fahad Yaasiin wax lala sugahayo iyo wax 8-da February lagu gaaro meeshaan ma yaallaan, ma yaallaan. Ilmo u cadownimo u xasuuqay, Hawiye nacaybnimo ku jirta, saadhilooyin Hawiyaa iyo qaniisiin dabada laga fuulo oo Hawiyaa aa u naageeya Farmaajo. Ilmihii Hawiyena waa la dilay, waxa la geeyey Etoobiya. Maxaa iga galay aniga Etoobiya? Dad dhexdooda iska dagaalahaya maxaa u geeya carruurteenna Soomaaliyeed? Maxaa geeya wiilasha Hawiye? Waxaan leeyahay oon hooyooyinka Soomaaliyeed u sheegahayaa, Farmaajo iyo Fahad Yaasiin meeshay joogaan ha loogu galo. Ciidamada daacadda u ah shacabka Soomaaliyeedna, kuwa meelaha uu soo dhigtay Farmaajo iyo Fahad Yaasiin waa inaad madaxa ka wada toogataan. Ilmaheennii ayaa lagu baabi'iyey meesha. Baabi'is dambe oo aan qaadi karnaana ma jirto. Waxa weeyaan cadownimada uu qabay Hawiye uu ku dhaqaaqayay, ilmaadeeradiis hal cunug kuma dhiman. Mareexaan oo dhan wuu soo celiyey. Wuxuu yidhi cidda Dhulbahanta ilmahoodii waa dhinteen. Waxaan ku leeyahay Warsangeli meeshuu ku baaba'ay ha u badnaada Hawiye, ha u badnaada Abgaal iyo Habargidir. Mana ka harayno, mana baxaayo. 8-da Februarina wallaahi iyo bilaahi iyo tollahuna Farmaajo kursiga kusii fadhinayn oo Qorqorno kusii fadhinaynin oo Fahad Yaasiinna uu kay dhuumanaynin. Waxaan leeyahay indho badan ha la yeesho, waddanka ha loo kaco, waddanka ha loo kaco. Isuga, taleefon baa i wareeriyey, taleefanadayda iska daba dhacaaya. Asalaamu calaykum, live-aan ku jiraa YouTube eh.
وعليكم السلام. ما khadkaad baad ku jirtay YouTube-ka mise?
YouTube-kaan ku jiraa, YouTube-kaan ku jiraa. Ha, may, waa ku jiraa, waa ku jiraa. Taleefonkaadaan usoo kacay, waa ku jiraa, waa ku jiraa. Just now waan ku jiraa YouTube-ka. Haye, maadan kugu soo celinaa marka? Haye, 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 haye. Marka walaalahayga Soomaaliyeed waxaan leeyahay, waa ujeedaan, hooyooyinkii waa wada kaceen, dadkii waa wada kaceen, meesha dadu nooguma harin. Marka waxaan idin leeyahay walaalahayga macaan Soomaaliyeed, bal aan aragno waxay hooyadaana sheegayso.
Raalli ahaada xoogaa. Asalaamu calaykum.
Asalaamu calaykum.
Calaykum wasalaam. Codku waa furan yahay, ogow, la soco, mise waa kaa xiraa?
Maya, maya, sidiisa u daawo, sooma wacani.
Yes, live aan ku jiraayo, ku soco, YouTube-ka weeyaan, waa wacanahay.
Eedoy macaaney, eedoy, waxaan la yaabanahay horta adduunyadan nin kasta, horta ninkii dhiban waayaba maalinba wax ka yaabsada wuu arkaa, ma fahantay?
Sax.
Marka anigu waxaan ahay fanaaniintii hobolladii Waa Beri, weliba kuwii makama waa kuwii horaan ahay.
Maasha Allah.
Gruubkii aan ugu dee Baxsan oo kale iyo laban maxay loo leeyihiin, laakiin iyagii kolley kuwoodii baan ahay. Ma fahantay?
Sax.
Eedoy macaane, ayaan daraa horta, ayaan darra weyn baan haysata haddaanu nahay maanta inta yare hadhay ee fanaaniinta ah.
Ma isku sheegtid? Magacaada u sheeg dadka, magacaada u sheeg.
Aniga Xaali Cismaan Faarax baa la yidhaahdaa.
Okay, ku soco.
Ma fahantay?
Sax.
Maanta waxaan ka hadlayaa cajaa'ib le, eedoy macaanay, wasaaradda warfaafinta. Aniga 7 sannadood baan joogay, 7daas sannadood aan joogay waa laisku bebedelaya, laakiin nin la yidhaahdo Maareeye oo lagu soo celceliyey saddex jeer oo joogay lagu soo celceliyey ayaa horta markaan idhaahdo wasiir baan arki beri arki jirna, horta wax u eg Xayir Maareeye ayaana soo maray saddex jeer intaan joogay waddankaas Muqdisho. Iminka maanta waxaa noogu daran ee Dimcaani, maanta waxaa noogu daran midaan naba garanaynba, namaba garanayaba fanaan wuxuu yahay, Seynab Xaaji iyadiiso hooyo Soomaaliyeed oo taariikh leh oo laba biladood sidata ay ku dhex Muqdisho ku dhex geeriyootay ee xataa aan noo soo tacsidayn oo na soo dul istaagin oo maxay ahayd aan aaskeedii nagala qayb gelin oo tacsi nalaga qayb gelin oo xataa looba dhigin faamiliga mooyaane. Ayaan eedoy macaanay cajaa'ib iyo yaab iyo yaab igu keenay. Aniguna marka xaggaan aniga iyo wixii nala midina xaggaan joogna ayaan taaganahay, eedo macaanay.
Waa sax.
Hadda gabar fanaanada oo timid waddanka, walaalkeeda sakaraad yahay, ayaa gabadh ayaa lagu soo Ingiriiska lagaga soo xidho, Ingiriiska ka timid. Waxaa la yidhi gabadha wax la qabo, walaalkeed baa sakaraada kooma ku jira, waa gabadh fanaaniintii maxay ahayd Waa Beri ah, wasiir wax la qabo. Gabadhii way wacday. Dabadeed gabadhii marka u sheegtay wacbay tiri, way wacday. Markay wacday wuxuu yidhi, "Okay, maxaad rabtaa inaan kula qabo?" "De maxaan rabi lahaa," bay tiri, "anigu meeshii aan ka tirsanaa ayaad wasaacatul wasiir joogtaa, marka waxaan doonayaa dee adiga keligaaba maaha inaad wax ila qabataan, maadaama wasaaradda madaxda wasaaradda aad ugu adgow ka tahay hadda aad ugu horeyso." Okay, waan soo wac buu yidhi, amaana ku soo wacday. Intuu soo wacay ayuu wuxuu ku yidhi, muxuu ahaa, maxaa doonaysa inaan kula qabto? Dee maxaan doonaya? Waataan kuu sheegay, waataan kuu sheegay. Ee maxaad ii sheeg, maxaa? Wuxuu yidhi, aniga waxa weeye ma shaqaysid, ma shaqaysid oo xaquuq kuma lihid. Yani wasaaraddii warfaafinta iyo kaydkii muxuu ahaa Soomaaliyeed ee Raadiyo Muqdisho kuma lihid, xaquuq kuma lihid.
Fanaaniinta.
Waan cusba, waxna kuma qaban karo. Waan qaadan kar, waan maqlaya erayada. Anigu sidaa waan la fadhiyey gabadha, waan la fadhiyey, wiilku sakaraad buu ugu ahaa, wuu dhintay iminka, sabtidii buu dhintay. Warna maayo oo Seynab buu warhayn waaye, oo Seynab buu ka warhayn waaye. Maxayir oo markaa laga bedelay, markaa laga bedelay isaga loo magacaabay oon la hadalna, Xayir uu yidhi ii dhiga, waxaan dhigayaa oon la hadlaya Erdogan baan meydkeeda dhigaya, subaxdiina aas qaran baa lagu tukanaya ayaa lagu dhawaaqay ninkan. Haddana gabadhii fanaanada ahayd ee ka timid haddana Ingiriiskii buu saa u galay oo ereygaa ugu jawaab walaalkii dhintay. Ma fahantay? Waan liqi kari waaye, waa iga degi weyday, waa iga degi weyday, waa iga degi weyday. Ma fahantay?
Waa sax, wax la yaab leh weeyaan.
Haadaha kiciyo haweeyay, haadaha kici oo haweeyaa yimi. Eedoy, taasaan haysata, waanu yaabanahay. Ilaahu nasiga noo soo deji rabbigayo.
Aamiin, aamiin.
Ilaahu waxna yaqaana noo keen yaa rabbilcaalamiin.
Aamiin, Aamiin.
Meesha Seynab Xaaji Cali laga garan waaye maanta yaa la garanay?
Qofna.
Yaa la garanay?
Qofna.
Eeda wan ooyaya ilmadayda hadda. Wallaahi wasiirkii hore ayaanu maanta intaanu salaanay buu wuxuu yidhi, "Seynab Xaaji Cali waan ka xumahay, wallaahi bilaahi," buu yidhi, "inaanan joogin meeshii." Markaasaan wallaahi ilma waan wada ilmaynaan ku nidhi, waan wada ilmayn inaanan maalintaa meeshii joogin buu yidhi, aad baan uga xumay.
Waxaan samaynayaa markii Facebooka
Soomaaliyeed oo labaduba meel ka wada yimid. Laba nin oo meel ka wada yimid weeye.
Kawar.
Midna wuu nala dhashay, midna maanta wuxuuna tusayaa inaanu cidlo taagannahay, garangal taagannahay ayuuna tusaya.
Waxa weeyaan waa gelinaynaa, waana ka dhawaaqaynaa, waa ka hadlayaan.
Aan ooye albaabka ii xidha macaanteydii, aan ooye albaabka ii xidha ayaanu ku jirnaa. Ilaahay baanu leenahay cid nagala meesha Seynab laga garan waayo, cid walba laga garan. Maxay sheegayaan? Intii timid walaalkeed wuu dhintay, inantii Allahu naxariisto, xataa nama oga. Kii tagayna wuuna soo tacsiyey, kii tagayna wuuna soo tacsiyey. Waxaa yidhi maareeye kii joogayna dhamaba iyo qabaaba ka yidhiba xaq iyo xaquuq kubaled ereygaasaan ka gutay. Seynabna awal baan ogaa Seynab Xaaji Calisay ku dhimatay.
Marka waxaan samaynaynaa publicada oo Facebook live-ka ahan soo gelahayaa, waa kugu soo celinahayaa si dowladda Farmaajona way dhegaysataa, si ay live u maqlaan oo ummadda Soomaaliyeed oo dhan ayaduna maaragtay halkaas ay uga dhegaystaan dhibaatooyinka ka socda waddanka, insha Allah. Oo kugu soo noqonaya, insha Allah, kugu soo noqonaya.
Okay, macaanti.
Okay. Waad maqlaysaan fanaaniintii sida loo inkirhayo. Waxaan ogeyn fanaanadii weyneed oo qaranka Soomaaliyeed, waxaan ogeyn kuwii loo gacangeliyey Etoobiya. Waxaan aragnaa ubadkii Hawiye dhalay maanta Farmaajo inuu yidhi hal culugiyoona igu soo noqonin. Ma naqaano caawa kuwii dhaawaca ahaa inay maaragtay nool yihiin, intii kalena way dhimatay. Waxaan rabaa ummadda Soomaaliyeed oo imaqlaysa, waxaan rabaa hooye iyo aabba Soomaaliyeed, Soomaali meel kastay joogto, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo inaana lala sugin bisha 7deeda ama 8deeda. Farmaajo loogu galo Villa Soomaaliya, maxkamad degdega lasoo saaro, kursiga asaga iyo Fahad Yaasiin laga qaado, Qoorqoorna la xiro. Dhiigag badan baa ku maqan. Waa waxay ku heshiiyeen, waa wuxuu Gaalkacyo kasoo aruuriyey. Waxaan rabaa automatically, waxaan ka rabaa ummadda Soomaaliyeed in loo kaco cadownimada Farmaajo. Hawiye muuqaalka iyo cadownimada u qabo waa caddahay, way caddaatay. Shalayna waan ogeyn, dadkuna way iska kor socdeen. Marka waxa weeyaan hadduu u maleeyo oo maanta waxay soo gaaray oo iga soo gaaray dhinaca Etoobiya in la yidhi 100,000 oo ciidan Etoobiyaan ah ay la socdaan New Police iyo Oromo ayaa imaanahaya Muqdisho, hal sar kama dhisnaanaysaa la yidhi. Waa soo socdaan, fratramadii Eritrea lasoo marinahayaa, way kasoo degahayaan garoonka Muqdisho. Marka waxaan leeyahay garoonkaa la xiro, diyaarad dambe yay kasoo deganin, diyaarad dambena yay soo gelin. Farmaajo gacanta lagu qabto, ciidamaha la geeya meesha. 100,000 oo New Police iyo Oromo ayaa Muqdisho loo soo wadaa. Hal sar oo Hawiye leeyahay uu yidhi Maxamed Cabdulaahi Farmaajo inay magaalada Banaadir ay ka dhisnaata ma rabo. Marka mid baa inii sheegahaya, waxaa la yidhi biyuhu intaynu kusoo gaarinaa la iska moosaa. Cadownimada intaas leeg oo intaasoo dad uu ku cunay ayaan usii xisaabinaynaa inuu dagaalo kale waddanka soo geliyo, soo maaha? Waxaan leeyahay automatically Farmaajo ha la qabto, Fahad Yaasiinna ha la qabto, Qoorqoorna ha la xiro. Dilalkan dhalinyarada Hawiye Qoorqoor lug buu ku leeyahay. Ilmaha Gaalkacyo laga keenay, dilkii lagu shirqoolay ninkii jananka ahaa oo Gaalkacyo lagu dilay, wuxuu ku leeyahay. Saraakiishii ku baaba'day Gaalkacyo lug buu ku leeyahay. Waa wuxuu Muqdisho u joogo ay asaga iyo Farmaajo iyo Fahad inay boobaan lacag khayraad ay ugu talagaleen. Marka ummadda Soomaaliyeed waxaan leeyahay, max madaxweyne la yidhaaho Soomaaliya maanta ka jira male. Maalin kasta waa loo timir dheeraynahayaa. Maanta 10,000 oo Hawiyaha dhimatay, biri waxaan sugaynaa 10,000 oo kale. Farmaajo wuxuu yidhi Hawiye inaan kala yareeyo. Markaan shalay inii sheegahayay waa ila yaabayseen, laakiin maanta waa ila aragteen xanuunka, soo maaha? Maantay anigu ma xanuunsanahayo, inkastoo hooyo aan ahay oo ilintu iga socoto. Ciil aan adinka shacabka Soomaaliyeed u qabo ama shacabka Hawiye aan u qabo weeyaan. Waxaan arkay waxaa kasoo socda Galmudug, waa ka hadlaysaa lagu leeyahay Qorqor uu aamus. Qorqor ima xukumi kara aniga, ima xukumi karo, imana mateli karo Qorqor aniga. Waa ninka dhameeyey dhalinyarado Gaalkacyo ka aruuriyey, waa ninka la dhameeyey Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Farmaajo one day Muqdisho kuma darsanayo. Ninkii siyaasigaa oo rabo si kale wax u suganayo asagay jirtaa. Shacab baan nahay, Farmaajo waa inaan u galnaa. Muqdisho waa in laga kacaa, waa in meel kasta laga yimaadaa, waa in la baabi'iyaa asaga iyo Al-Shabaab dhilooyinka la shaqeeya oo rufyaaniinta iyo khaniisiinta oo dabada ka fuula Farmaajo. Waa in wadanka immediately laga qabtaa ayaan ku leeyahay. Hawiye kala reebitaankeedii 10,000 maantaa lagaa dilay, doraad intoo kalea lagaa soo dilay, ciidamadaadiiyo dhabarka laga wada toogtay. Waa joogtaa 4 sano ha dhamaysta. Waa the killer criminal weeyaan Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Ninka la leeyahay Abiy Axmedna wallahi nu Soomaali ka fakanin. Gacan Soomaaliyeed ayaad ku dhimanaysaa, aad ilmahayga ku dhamaysay. Ilaahayna markhaati iiga yahay inaan kaaga haraynin. We never ever Ethiopia inaan uga haraynin ubadka ay dhamaysay. Eritrea ii soo haray, waa naqaanaa adoo kaleeto. Al-Shabaabaan kaasoo adeejinaya, waana ballan. Adinku anaa igu soo dirteen, anaa investment gelinahaya, anaa Al-Shabaab Eritrea corner to corner dhahaya qarxiya. May fahanteen? Waxaana laga arkay qaniisiinta Al-Shabaab oo Soomaalida wacalada Oo u badan Mareexaan, oo weliba u badan reesedo oo xaaraanta ah, oo meel ay ka yimaadeen aan la aqoonin. Nin dhalay iyo nin ka dhalay aabbaha waa iska wataan, ayakaana ugu daran, ayakana waa ay gacan ku soo qabtaan. Wallahi inaada Koonfur Galbeed joogeen, oo wallahi inaada Geda joogeen. Gedan hadda waxaan u garaacaynaa, maxaa kaa galayaan ku leeyahay? Iyo Galbaharre, Farmaajo xanuunkaa ku taabta. Ballan Ilaahay waxaan kaaga qaaday Geda iyo Galbaharre in la wada qarxiyo. Ballan waa ku tusahaya. Hawiyow, kii jiifana jiifka ka kac. 70 jir haddaa tahay, waa inaad gurgurataa, waa inaad kacdaa. Taasaan leeyahay, cadaalad Soomaaliya kama socoto. Geedkan xunoo la leeyahay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo qaniiska ah waa inaan iska qabanaa. This guy oo gayga waa inaan iska qabanaa. Naclatullah caleyg dheh. Waa waxa naagtiisu ku dhacday, waa waxa naagtiisu ku dhacday uga carartay Zaynab Saynabe. Waa inaan qabanaa oo tow awlaadeenna ka dhigay hilibkiisa cadcad laga dhigaa. Ambarmes wallahi inayna shaqada ahayn Qaramo Midoobay. Wax kuu damqanayo gaala inuuna jirin oo Qaramo Midoobay ayna kuu damqanayn. Adaa la rabaa inaa kacdi, adaa la rabaa inaa kacdi. Reer Galmudugow, hadda waa inaan maqlaa madaxweyne kama ah. Hadda waa inay dhegayga kusoo dhacaan geedkan xunkaana oo la leeyahay muxuu ahaa magaciisa, nacalladu ha ku dhacde, nacalladu kugu dhacday dheh. Gacal, Gacalna waa inaad jag ka siisaan. Waa inii dhammaatay. Waa tuugada meesha iniila fadhiisiyey, Hawiyaha in la baabi'iyo raalli ka ah, lacagta ku qaadanaysa oo guryaha iyo xafiiskiisa soo arka uu ka dhigay. Waa lacagta ciidanka wuxuu xafiisyada iyo guriga ku samaystay. Waa inaad Gacalna qabataan, Gacal iyo ninka wiilka Mareexaan oo la sheegahayo oo ku-xigeenka la leeyahay Qorqor waaye. Kulli waa inaa qabataan. Galmudug waa inaa, hooyada Galmudug joogta, habarta Gaalkacyo joogta, waa inay Dhuusamareeb tagtaa, waa inay qabataa Gacal, waa inay cadba marshartaa Gacal, waa inay say ilmahaada u dhameeyeen ay meeshaas u fadhiyaan. Al-Shabaabna ayakaa waddanka kuu soo geliyey. Waa inaad ka shaqaysataan ku-xigeenka Qorqoor iyo Gacal. Qorqor sooma harin Xamar, diinta rasuulka unu ku fakanayn. Haddana madaxweyne cusub ha loogu dhaqaaqo Galmudug. Waana ini salaamay. Dadkan hadda soo socdana waa soo socdaan. Waxaan u sheegahayaa siyaasiyiinta Soomaaliyeed, just now waa inaad ka hortagtaan Etoobiya waxyaalaha ay haysto iyo news booliska geedkan xunu qaniiska oo jooga gelinka shanaadna. Waa in runta loo sheegaa. Yaa hebel cajir baa la dhahaa. Yaa ina cajiro, haddayna biyo xafiiskaada kuugu imaanin, marada anigu aan ku jiro naag sacadoo Habargidira kuma jirtaan ku leeyahay. Iga qor ina Cajar oo caawo. Ilaahayna waxaan ka baryayaa cajalkaygan ina Cajar inaad dariiqa ugu geystaan. Adaa wiilashayda wax ka dilay, adaa wiilashayda wax ka dilay. Bal ciidan ii keen aniga New Police, anaa ku tusahaya in dabada aan kaa bombeeye. Ku soo soco. Soomaali waa isbaranaysaa dhinaca jir. Weli Soomaali ma aada baran waxay ka samaysan yihiin iyo dhiigga jirkooda ku jira, weli ma aada baran. Anigu nin xunoo gaal oo Etoobiyaana sidaadoo kale dabada uma leefa, adaa u leeleefa, adaa baabi'iye Ogaadenta magaca iyo sharafta Ogaadeenki lahaana adaa baabi'iyey. Inacajarow, xafiiskaadii biyo kuugu imaanayaan. Ballan Ilaahay waxaan kaa qaaday abi inuu dabada kaa waso markuu meel u aado waayo oo naago waayo inuu adiga kuu yimaado. Sawad New Police la keenahayaa hadda Muqdisho. Sawad adaa afkaada laga hayaa, adaa afkaada laga hayaa. Anay hadda kelmadaas gelinka shanaad iiga timid. Waana ini salaam. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Hala kaco hooyooyinka jooga Mudug, hal naageena ka harin. Waa in laiskugu yimaadaa Dhuusamareeb, waa in Gacal la qabtaa, waa ninka Mareexaanna waa in la qabtaa oo la yidhi wuxuu ku xigaa Qorqoor. Ilmihiinni ayakaa ka dambeeyey, warqadaha ayakaa saxeexay. Qorqoorna xiniyahu Galmudug kusoo geli lahayaa la rabaa. Reer Galmudugna madaxweyne cusub waa inaad keentaan just now. Shalayna waa inii sheegay, 24 hours gudahood waa in madaxweyne cusub Galmudug. Tuugga qaa'inul wadanka oo qaniiska Qoorqoor la leeyahay, meesha aad ku dambayn doontaan arki doonaa. Xaaraan yo xaaraanka kala jirin. Ana hooyada iyo aabaha midna wax kama sheegaya, laakiin waa aragnay dabaleefaa u tahay Farmaajaad futada ka leeftaa. Ord u nuugno, intaas keliya kuu dhiman. Bah u nuug dadkaadiyaa lacag ku gadatay, u dhib, adaa ku dambaynaya. Haddaadan meel xun ku dambaynin oo geeridaada qof soo istaagan la waayo, maradeedu xalaal maaha. Waa arki doontaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.